Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo magacaabay laba agaasimo guud, Taalibaan oo bilowday baadigoobka dadkii u shaqayn jiray reer galbeedka, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Rooble oo lagu sheegay in shirka golaha wadatashiga uu furmi doono maanta, haweenka reer Afghanistan oo quus ka taagan maleeshiyaadka Taalibaan, damaca iyo dagaalka ka dhex qarxay madaxda maamul goboleeda oo halis gelinaya doorashada. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agost 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, dowladda Etoobiya ayaa beenisay eedeynta Maraykanka ee ah in dowladdaasi ay hortaagan tahay gargaarka bini'aadinimo ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ay colaadu ku saamaysay gobolka Tigree. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ayaa dowladda Etoobiya ku eedeysay in ay sababtu tahay gargaar la-aanta ka jirta gobolka Tigree. USAID ayaa dowladda Etoobiya ku eedeysay in ay hor istaagtay sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa gobolka Tigree. Hay-addan ayaa ka digtay in cunada gargaarka ahi ay ka ge'i doonto gobolkaas dhammaadka isbuucan. Boqolaal kun oo qof ayaa halis ugu jira macluul xilli uu dagaal qaraar dhex marayo ciidamada dowladda iyo kuwa fallaagada TPLF. Ha yeeshee, dowladda Etoobiya ayaa beenisay in si ulkaca loo hor istaagay gargaarka bini'aadinimo ee gobolka looga talagalay dadka ku tabaalaysan gobolkaas. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saxaafadda u sheegay in dowladdiisu ay mar kasta baabuurta sida gaarka ah u ogolaanaysay in ay galaan gobolka Tigreeda, balse arrimaha nabadgelyadu ay tahay ahamiyadda koowaad oo aan gorgortanka lagu geli karin. Bilena Somon ayaa tiri, waa meel aysan xasilooni ka jirin, sidaa daraaddeed waxaa jiraya baaritaano iyo habracyo joogta ah. Madaxa hay-adda USAID Samantha Power ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in qulqulka gargaarka bini'aadinimo ee gobolkaasi ku yaal waqooyiga Etoobiya uu yahay mid aad u liitaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabidda agaasimaha guud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkii 80aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta iyo dardargelinta shaqooyinka dowladda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xeereeyey: 1, waxaa Jaamac Xasan Cabdulle loo magacaabay agaasimaha guud wasaaradda shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland. 2, waxaa Maxamed Iimaan Cabdulle loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqangelaya markuu madaxweynaha saxiixo, uuna saxiixay. Maxkamadda racafaanka Kenya ayaa diiday qorshe ay dowladda ku doonaysay in ay isbeddel ku samayso dastuurka, taasi oo dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bilaabay hindisahan muranka badan dhaliyey. Guddi ka kooban toddoba goorsoore ayaa iyaday go'aan horey oo ay gaartay maxkamadda kale, maxkamad kale oo sharci darro ku tilmaantay hindisaha. Go'aankan oo bedeli doona saaxadda siyaasadda Kenya waxa ka yar hal sano ka hor inta aan loo dareerin goobaha codbixinta. Kenyatta ayaa ku doodaya in hindisahan uu siyaasadda dalka ka dhigi lahaa mid loo dhan yahay, uuna soo gebagebayn lahaa rabshadaha doorasho ee dalka ku soo noqnoqday. Madaxweynaha maxkamadda Daniel Musinga ayaa go'aankan soo saaray kadib kulan qaatay 10 saac oo toos loogu daawanayay telefishinka. Isbeddel dastuuriya waxaa bilaabi kara keliya baarlamanka ama hindise cod dadweyne, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Kenyatta maxkamadda madani ah lagula kori karo bilaabidda hindisaha. Hindisaha la soo jeediyey ayaa yimid kadib heshiis ay galeen Kenyatta iyo mucaaridkiisa muddada fog Raila Odinga. Hindisaha oo lagu yeeray BBI wuxuu dib u qaabeyn ku samayn lahaa hanaanka doorasho ee iminka, oo ah in cidda ugu codadka badan ay qaadato xilka ugu sarreeya dalka, wuxuuna awoodda baarlamaanka iyo tan fulinta ka dhigi lahaa mid siman. Wuxuu sidoo kale abuuri lahaa jagada ra-iisul wasaaraha. Dadka dhaleecaynaya qorshahan ayaa ku macneeyey mid Kenyatta oo aan u ordi karin doorashada madaxweyne oo dhacaysa 9-ka Agost 2022-ka, maadaama uu dhammaystay labadiisii muddo xileed u ogolaanaysa inuu xilka sii hayo, isaga oo abuuraya jagada ra-iisul wasaaraha. Go'aankan Jimcihii soo baxay ayaa ogolaanaya in hanaanka doorashada dalka uu ku socdo jadwalkii loo dejiyey haddii aan kiiska loo qaadin maxkamadda sare ee dalka. Hase yeeshee, hogaamiyaasha siyaasadda dalka ayay u badan tahay in ay dib ugu fikiraan hindisaha si ay isbahaysiyo siyaasadeed u dhisaan.
Ka hor doorashada sanadka dambe, maadaama waqtigu gabaabsi yahay. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa bedelay mowqifkiisii ku wajahnaa kooxda Taalibaan, isaga oo sheegay in Britain ay la shaqayn doonto kooxdaas haddii ay lagama maarmaan noqoto. Hadalkan ayaa ka duwan kii Johnson kasoo yeeray toddobaadkii tegey markii Taalibaan ay la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan, markaasi oo uu sheegay in UK aysan marnaba aqoonsan doonin kooxdaas. Waxa aan doonaynaa in aan u xaqiijiyo shacabka ayaa ah dadaaladeyna siyaasadeed ee ku aadan xal u helidda Afghanistan, la shaqaynta Taalibaan haddii lagama maarmaan noqoto dabcan way dhici doontaa, ayuu yidhi Johnson. Hadalka Johnson ayaa imaanaya iyada oo shalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu taageero u muujiyey kooxda Taalibaan, kana digay cadaadiska ay dalalka reer galbeedka isku dayayaan inay kooxda saaraan. Madaxweyne Putin oo hadlayey kadib kulan uu Moscow kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegay in dalalka kale ee caalamka, oo uu la jeedo reer galbeedka, aysan qiyamkooda kuna ku qasbin kuna soo rogin Afghanistan. Johnson ayaa dhinaca kale sheegay in xaaladda garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kabul, halkaas oo ku xumeen kumanaan qof oo reer Afghanistan ah si ay dalka uga cararaan, in ay hadda soo wanaagsanaanayso. Dowladda Britain ayaa sheegtay in ay xaqiijisay daadguraynta 1615 qof tan iyo Sabtidii tagtay, oo ay ku jiraan 399 qof oo British ah, 230 qof shaqaalaha safaaradda ah iyo 420 qof oo Afghanis ah. Wasiirka dastuurka xukuumadda xilisgaarsiinta Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheeciyey in sababta uu ilaa hadda uu dhammaystirmi la'yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka ay tahay wadaxaajood siyaasadeed. Wasiirka oo ka qayb galay kulan loogu hadlayay wacyigelinta dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in wadaxaajood siyaasadeed laga yeesho xulashooyinka dastuurka. Waxa aan ku rajoweynahay marka doorashooyinkan laga baxo oo dowlad cusub timaado in xulashooyinkan si weyn looga faa'iidaysto, iyada oo la xasiloon yahay oo la degan yahay. Waxaa keliya u dhiman yahay dastuurka ma aha farsamo ee wada xaajood siyaasadeed oo la rabo hal mar salka loo dhigo, ayuu wasiir Saalax sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay joogtaynta kulamada looga hadlayo dib u eegista dastuurka si ay bulshada qaybtooda ku kordhiyaan waxyaabaha loo baahan yahay iyo talooyinkooda. Sida uu sheegay, waa arrin aan laga maarmin maadaama dastuurka uu yahay midka ay u baahan yihiin dadka, si loo dhammaystirana ay u baahan tahay in laga wada qayb galo. Qabyotirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka ayaa muddo badan qaatay, kaasi oo la ansixiyey 1dii Agast, welina lama soo saarin dastuur dhammaystiran, iyadoo ay dhowr jeer qabsoomeen shirar iyo doodo ku saabsan. Baadarigii Coldoon xarigiisa ka dambeysay oo u carartay Abuuja. Guddoomiyihii jaamacadda Barwaaqo Joy Iisa ee ku dhex faafinaysay Somaliland diinta Kirishtanka ayaa ku dhooftay Somaliland shalay galab kadib hanjabaado iyo dhaleeceyn ay kala kulantay taageerayaasha iyo Muslimiinta ogaaday dulmiga ay ku samaysay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sirteeda faafinta diinta Kirishtaanka bannaanka soo dhigay. Dabadeed maamulka Somaliland Burco ku xiray, isla markiina Hargeysa loo dhaadhiciyey. Haweeneydan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Nigeria ayaa shalay galab madaarka Hargeysa ka dhooftay. 48dii saac ee u dambeysay ayaa baraha bulshada aad loogu falanqeeyey shaqada rasmiga ah ay qabato Joy Ciise. Intaasaynu kusoo afmarin marka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.